Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiise leh dadkana wada daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijka Caweyska TV-ga. Barnaamijka Caweyska TV-ga oo toddobaadkan idinkaga imanaya stuudiyaha SNTV ee magaalada London. Barnaamijkan oo idiin soo tabin doono anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Waxaa barnaamijkan caawa marti noogu ah fanaan Cabdilaahi Cabdi Weheliye. Cabdilaahi, marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada London.
Waa mahadsantihiin.
Waan gartay Cabdilaahi, inagoo ku bilaabanaynaa marka hore, goormaad kusoo biirtay fanka?
Wallaahi fanku kolley waxa waaye qofba marba meel kusoo galaa. Aniga markii aan yaraa ayaan fanka soo galay oon kamid ahaa ubixii dhalinta kacaanka ee gobolada dhexe gaar ahaan, laakiin degmo aan ku dhashay oo Xarar Dheere la yidhaah ayaan ubaxeeda ahaa.
Waan gartay, maadaama ahayd ubaxii kacaanka, heesihii aad qaadi jirtay berigaas wax ma ka xasuustaa?
Dabcan waan ka xasuustaa. Waxaa mataqaanaa heesuhu way badnaayeen oo markaas dowlad qaran baa jiray oo wax kasta hirgelinayay markaas way jiraan, laakiin markaad tiraahdo maxaa ka xasuusataa, waxaa ka xasuustaa waxa hadda taagan dhibaatada ka jirta, hees markaas qusiisay oo la yidhaha daacuun. Marka daacuun ma aha, dadku waxay u yaqaanaan cudur jiro ah marka ama shuban caloolka ayay u yaqaanaan, laakiin daacuun markaas waxay ahayd qabyaaladda ayaa lagu mataalaya cudurka oo heesta daacuun baa la dhihi jiray. Marka haddii aan xoogaa kaa xasuusiyo, waxay ahayd: qabyaaladii laasay qabrigii ka toosto soo qaaday qoorte, waa qoon dilaaco nabadii qasaaye, taladii ka qubato qudha sooma waaya, daacuun qurmoonaha qaybinaya reer qura, daacuun qurmoonaha qaybinaya reer qura, Allahayow naga qabo kuwa soo qufaayo ku qaraabanayo midnimadu qaraar tahay.
Waa
Ayaa miraheeda ayaa kamid ahayd.
Waaba waxaa hadda taagan burburka Soomaaliya berigaasay sii saadaalinayeen, maadaama hadda waxaa Soomaaliya ama burburkii ugu weynaa uu ka mid ahaa daacuunka ama qabyaaladaad u sheegtay. Waan gartay, haddaynu usoo laabano heesahaaga aada qaado, maxay heestii ugu horreysay aad adigu leedahay oo aada ku luuqeyso?
Heestii aniga aan lahaa aan ku luuqadeeyo waxay ahayd hees aniga ugu saabsaneyd oo faamilkayga ama ilmahayga iyo xaaskayga muddo 14 sano aan kala maqnayn, sababtayna dagaalada Soomaaliya ka jirta. Maalin maalmaha kamid ah abwaanka ii sameeyey heesta Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo aan ka wada mid nahay kooxda Qayladhaan, oo meel beera marayno ayaa taleefon iisoo dhacay. Xuseen wuxuu arkay marka taleefonka mataqaan inaan dhididay buu arkay. Maxaa jira buu yiri, meel buu ila tegay. Sheekadii baan uga sheekeeyey. Marka wuxuu dhahay bis subaxdii dambeba heystii oo samaysan buu ii keenay. Heesta faamilkayga ku saabsan oo ilmaha iyo xaaska iyo ku saabsan, taasaa igu horreyday, heestii ugu horreyday Maano ayaana la yidhaahdaa.
Maano. Marka miraheeda maxaa kamid ahaa oo nagu luuqeynay?
Sinaba kuma aanan fakarin, sagsaagna kama aanan wadin saddexda ubad oon dhaliyo midaan saanyaday hablaha 9 sano iyo ka badan inaanan saarayn indhahee, sababtaa waxaa lahaa dagaalka sokeeyahee Soomaalida kala lunshaay, sadriga taan ku qafilaay hablaha uga saahidaay, sugayaad weli tahee, Allah saamaha hayee, samirka badi waa kulmine ee maana saa ii ogow inaan saygaagii ahay, mas-uulna isaaran yahay, cid kale aadan sugayn, su-aal kama jirtee safarkaa ila tagow, saboolku maxoog badnee.
Waan gartay. Bal daawadayaal, nala yara daawada heestaas oo uu ku luuqeynayo fanaanka Cabdilaahi Cabdi Weheliye.
Sadigatan ku qatiray hablowga saamiday sugaan wanagtahay Allah samahaye samirka bade waan kulmine wanaagtayogo macaansa iyogo xabiibi irogo managtayogo macaansa iyogo xabiibi irogo managtayogo.
Waan gartay. Waxaan filayaa in badan oo ka mid ah daawadayaashu inay heestan qiiro gaara ay u lahayd, maadaama heestanu ay ka sheekeynaysay ama ay ka hadlaysay dad kala lumay oo in badan 14 sano aanan isarag, iyo weliba dagaalada sababtana dagaalada sokeeye ee ka jira ee sababtay inayna dadkaasi isarag. Ayaan filayaa in badan inay la qaybsanayaan heestan. Runtii heestan waxay hees aada u qiiro badan. Heesaha kale aada qaado maxaa kaloo ka mid ah?
Waxaa kaloo ka mid ah hees kale oo la yidhaha Asli, oo aan u sameeyey gabar aan ilma adeernahay ama dad isxigta ah. Baalkii la dhahayay. Marka heestaasina waa hees markaan arkay gabadhaas yacni wanaagga ay tahay ayaan waxaa igu soo dhacday inaan hees ka sameeyo.
Miraha ayaa sameeyey marka?
Miraha waxaa sameeyey Cabdi Ciise Caynte Lafa Hore nin la yidhaah, oo laxankana waxaa sameeyey Cabdi Shire Jaamac Jooqle, muusikadana Karaama ayaa tumay. Waa hees marka gabadhaas ayaan waxaan ku tilmaamayey waxa ay tahay
Iyo wanaageeda.
Iyo wanaaggeeda.
Haddaad miraha wax yar naga xasuuso, maxaa ka mid miraheeda?
Waxaa ka mid ah: Asli berimo faraxey, aslub lagu anqariyay, waalidkii ku ababshaa, arxankaaga dhigay udub, asalkaagu waa dhaqan, adabtaada wacanbaad asaga ku dhaafto, ku aroortay isirkii, aroortay isirkii, abka iyo ayeyda, quruxaad mi laga helo, aadmi laga helo, aadmi laga helo, Allah ku dhameeyo, indhahaadu roon tahay.
Allah kuu dhameeyo, indhahaad u roon tahay. Bal daawadayaal, nala yara daawada heestan.
Asli birimo faraxey, aslub lagu anqariyay, walidkii ku ababshaa, arxankaaga dhigayudu, asalkaagu waa dhaqan. Asli birimo faraxey, aslub lagu anqariyay, walidkii ku ababshaa, arxankaaga dhigayudub, asalkaagu waa dhaqan. Adabtaada wacan baad asaga ku dhaafto, adabtaada wacan baad asaga ku dhaafto, ku aroortay sirkii, aroortay sirkii, abka iyo ayeyda. Adabtaada wacan baad asaga ku dhaafto, adabtaada wacan baad asaga ku dhaafto, ku aroortay sirkii, aroortay sirkii, abka iyo ayeyda. Qurux aadmi laga helo, aadmi laga helo, aadmi laga helo, Allah ku dhameeyo, indhahaadu roon tahay. Qurux aadmi laga helo, aadmi laga helo, aadmi laga helo, Allah ku dhameeyo, indhahaadu roon tahay. Aragtidaadii kadiga abaartan,
Abaartan ana aragtidaadii halkadiga abaartan wariha kaleeyo ma adkaysanaye. Hayagmarin, hayagmarin, hayagmarine ordada. Sidii ubax la beero udgoonkiisa lala dhacay, aragtidaadu roonto bisha 14aad iftiinkeeda leedahay. Sidii ubax la beero udgoonkiisa lala dhacay, aragtidaadu roonto bisha 14aad iftiinkeeda leedahay. Ilasbaxlamoodey aragtii cirkooday, ilasbaxlamoodey aragtii cirkooday, arladoo dhan wada simay, arladoo dhan wada simay, lagu maxaa tahay. Ilasbaxlamoodey aragtii cirkooday, ilasbaxlamoodey aragtii cirkooday, arladoo dhan wada simay, arladoo dhan wada simay, lagu maxaa tahay. Ergo kuma diranine, kuma diranine, kuma diranine, murtidaan adeegsaday ila faham walaale. Ergo kuma diranine, kuma diranine, kuma diranine, murtidaan adeegsaday ila faham macaaney. Ana aragtidaadii halkadiga abaartan, ana aragtidaadii halkadiga abaartan, waliha kaleeyo ma adkaysanaye. Hayagmarin, hayagmarin, hayagmarine ordada. Ana aragtidaadii halkadiga abaartan, ana aragtidaadii halkadiga abaartan, waliha kaleeyo ma adkaysanaye. Hayagmarin, hayagmarin, hayagmarine ordada.
Waan gartay, runtii hees aada u qiiro badan ayay heestan ma ahayd. Maxaa kaloo kamid ah heesaha kale ee aad qaado, fanaan?
Waxaa ka mid ah hees oo isla ninkaas aniga aabbaha fanka xaggiisa iga ah marka la eego, Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel, ilma Ciyaar Jecel baan ku dhex jiraa. Jooqle laxamadu ii sameeya, Xuseenna miraha ayuu ii sameeyaa inta badan. Ayaa hees mar kasta fanaaniintu mar kasta qoloba meel bay wejiga saartaa, macnaha oo fankoodu uu isu daba tigaa. Marka fankaygu waxaad u moodaa inuu mar kasta ka hadlayo wax jira, ama gabar ama hees laga hadlayo, ama ammaan ha noqoto ama mid ku saabsan. Marka hees waxaa jirta gabaran abti u ahay oo aad aniga mataqaanaa iigu dheereed, hees aan u sameeyo layidhaha Aamina Hodan.
Aamin Hodan, waa gartay.
Oo Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel uu sameeyey, arooskeedana aan ka qaado.
Iyadana miraheeda maxaa kamid haddaan xasuusto?
Sagalka araggiisa iyo ilaysa baxay lamood u toosni sidii alool, adoo kale waa yar tahay adduunka, adduunka, adduunka inay jirte, Allihii ku abuurayba aleel qurux kaaga dhigay, asligii Soomaalida ilwad wacan aaminay, qof kastaa ku ammaanay. Haddii aad aqal gasho Ilaahay uu aqbalay, runtii wadastaahisha, abwaan hees ku tirshe, Amino Hodan, Amino Hodan, Amino Hodan, soo istaag.
Waayahay, Aamino Hodan, Aamino Hodan, soo istaag. Bal daawadayaal, nala yara daawada heestii Aamino Hodan.
Sagalkaaragiisa iyo ilay soo baxay lamo u toosni sidii olol, adoo kale waa yartahay adduunka, adduunka, adduunka inay jirte. Sagalkaaragiisa iyo ilay soo baxay lamo u toosni sidii olol, adoo kale waa yartahay adduunka, adduunka, adduunka inay jirte. Calay ku abuurayba meel qurux kaga dhigay asrigii Soomaalida, waad wacan aaminay, qof kastaa ku ammaanay. Allay ku abuurayba meel qurux kaga dhigay asrigii Soomaalida, waad wacan aaminay, qof kastaa ku ammaanay. Haddii aad aqal gasho Ilaahay uu aqbalay, runtii wadastaahisha, abwaan heesku tirshe, Amino Hodan, Amino Hodan, Amino Hodan, soo istaag. Haddii aad aqal gasho Ilaahay uu aqbalay, runtii wadastaahisha, abwaan heesku tirshe, Amino Hodan, Amino Hodan, Amino Hodan, soo istaag. Asaami hooyada meel badan yaad uga egto, asluubtaadiyo caqliga iyadaa kugu dhasho, dadkii arkayba, dadkii arkayba, dadkii arkayba wershe. Astaami hooyada meel badan yaad uga egto, asluubtaadiyo caqliga iyadaa kugu dhasho, dadkii arkayba, dadkii arkayba, dadkii arkayba wershe. Waxaa tahay ugu ku fiican oraahdiyo weeraho, afkaaga lagama maqal wuxuu admigu karhe, nasabatehe ugu. Waxaa tahay ugu ku fiican oraahdiyo weeraho, afkaaga lagama maqal wuxuu admigu karhe, nasabatehe ugu. Haddii aad aqal gasho Ilaahay uu aqbalay, runtii wadastahisha, abwaan heesku tirshe, Amino Hodan, Amino Hodan, Amino Hodan, soo istaag. Haddii aad aqal gasho Ilaahay uu aqbalay, runtii wadastahisha, abwaan
Waa tahay, heestaasina waxay ahayd heestii Aamin Hodan oo noogu luuqeynayay fanaanka Cabdilaahi Cabdi Weheliye. Cabdilaahi, haddaynu heesahan jacayl ka gudubno, waxaad ka mid tahay kooxda Qayladhaan. Waxaa jira heese badan aad ku jirto, sida heestii Qayladhaan, 500 oo xildhibaan, heestii Afuraay. Marka heese ma jiraan wadani aad adigu aad ku luuqeyso?
Waa jiraan inaan Qayladhaan ka tirsanahay, laakiin heestii magaca kooxda ugu baxda ee Qayladhaan anigu kuma jirin.
Waxaa ku jirta
Laakiin waxaa kamid a fanaaniinta oo badan Qayladhaan ayaa kamid ahayd. Qolaba meesha biyaha badda meelay ka galaan, qofka kusoo aada meeluu kaga soo aadaa, ma fahan? Heesahana waxa waaye marka la wada qaadayo qolaba waxa waaye meel bay uga soo aadaa. Marka heesta ugu horreyda oo kooxdu magaca ugu baxa lama qaadin, laakiin waxaan ka wada qaaday 550 xildhibaan. Waxaan kaloo wax ka wada qaaday Ramadaanti Afuraay. Waxaan kaloo wax ka wada qaaday heese fara badan.
Waan gartay. Dib ugu laaban marka heesihii kale, heesaha kale aad qaadda maxaa kamid ah?
Waxaa kamid ah hees uu siiyey Cabdirasaaq Gaadaco, fanaanka Cabdirasaaq Gaadaco oo ragga waa beri ka tirsanaay. Hees uu asagu horey markii hore uu u bilaabay ayuu yidhi, "Cabdullahi, adigu dhamaystir oo heestaas qaad," Cabdirasaaq Gaadaco oo la yidhaha Nacab.
Nacab, miraheeda maxaa kamid nacab?
Heesteeda waxaa kamid ah: xubnaha nuucsiga jirkiyo halbowlaha lagu nude, neecaawi qaboojisiiyo, neecaawi qaboojisiiyo, nagaadiga caashaqa, nasteexada aragayo, indhaha nuurkoodiyo, ka tashaday noloho naftayda doorbida. Midaan intaasaa kamid ah.
Waa gartay, aad baa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkan, yaa jecesha halkan caawa jaanis u yeelatay inaad halkan ka salaantay?
Haddaan janis halkan u helo, horta first waxaan salaamaya hooyaday aan aada u jecelahay, Xaliime Xasan Sheekhow, xaaskayga, ilmahayga, dhammaan kuwa ila dhashay guud ahaan waa soo koobaya. Gaar ahaan waxaan haddana salaamaya, halkan ka salaamayaa dadkayga khaaska igu ah, gaar ahaan ilmo Sheer Cayaar Jecel oo meel kasta adduunka meel kasta ka joogaan, ama Soomaaliya ha jiraan ama ha joogaan halkan, ayaan aada u salaamayaa anoon kala soocin, ma fahamta? Waxaan kaloo hadda ka salaamayaa wariyaha khaaska oo aan aadka u jeclay, Cabdirasaaq Socoto. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan dadkaan aadka isugu dheernahay. Saare Maxamed Siyaad ayaa kamid oo Shaarashiina la yidhaho, Italy joogta. Waxaa kaloo kamid a Asli Maxamed Siyaad. Waxaa kaloo kamid a Cawil Maxamed Siyaad. Waxaa kaloo kamid a halkan ka salaamayaa gabadhan heesta u qaaday, Aamina Hodan, oo abtiga anugu qaaliga ugu ah.
Waa gartay, aad baa mahadsan tahay Cabdilaahi Cabdi Weheliye, runtii jaaniskan yeeshay. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Caweyska TV-ga ah oo caawa idinkaga imanayay studioga SNTV ee magaalada London. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa sidaas iyo caweysin wanaagsan.